Dadka qaar waxaan ka arkaya iyagoo dhahaya Soomaaliya iyo Kuwait baa isku haysta. Dhiiggeena waa ku jiraa, wuxuu doonaba ha noqday, maalin aan daris wada noqone. Muhiim ma ahan ma Soomaaliba, ma Etoobiyaanba, ma Kuwaitiba, ma Carabba, ma Cajamba, ma ahan. Muhiimaddu waxa weeye inaad ku miisaantid qofka akhlaaqdiisa, dadnimadiisa iyo wanaagiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada casharka kan. Maanta waxaan casharkan ama muuqaalkani uga waramayaa arrin aan jeclaystay inaan ka warramo. Xaqiiqatan waaba jeclaystaba inaan idinla wadaago. Axadkan ayaynu uga warramaynaa muuqaalkan. Axadkan anigu waxaan u bixiyey milkiilayaasha YouTube-ka Bariga Dhexe. Inankan dhallinyarada oo la yaabyo kala duwan ka sameeyay YouTube-ka bartaan, guulo badanna ka gaaray weliba waqti kooban, ayaynu ogaanaynaa guushiisa sirta ka dambeysa, cidda uu u dhashay, ma Soomaaliba, ma qoomiyado kalaa, xagge uu ku noolyahay, yuusan yahay. Ninkan dhallinyarada aniga markii ugu horreyso aan bartay waxay ahayd muddo dhowr bilood laga, yacni hal sano ku dhowaad, 2020-kii aakhirkiisii baan bartay oo aan arkay. Laakiin caan caan dhaaf u ahaa markii hore, haddana wuu sii dhaafayba. Ninkan dhallinyarada ah YouTube-ka magacuu ku soo galo waxaa la yidhaahdaa Abufallah, oo laga yaabaa in laga soo gaabiyey Abufalaax. Xaya cala alfalaaxa maqli jirnay, waa Abufalaax laga soo gaabiyey Abufallah, oo Laatiin u qoran, yacni Carabi aan u qornay. Isagu waa Carab Khaliiji ah, kasii ah Kuwait, dalka Kuwait ayuu u dhashay. Waa YouTuber caana, waa nin dhallinyaro ah. Dadka YouTube-ka ka aarsaday iyo dadka ku xiran baan ugu tiriyaa, yacni guul weyn ka gaaray. Waa nin dhallinyaraada oo iska qoslaya, iska furfuran, qalbi nadiifa ayaa kasoo gocanaya. Ininkan dhallinyarada ah markaan baranayay 6 milyan meelaha subscribe, 6 milyan, 6 milyan buu wataa markaan baranayay. Saacaddan la joogana wuxuu marayaa 19,700,000 iyo dheeraad, yacni 20 milyan oo subscribe. Malaha Soomaaliya oo dhan, ummadeedii o dhan buu qaataan u malaynaya. Jumhuuriyad dhan buu leeyahay, dalal hadda uu ku duuli karaa, go'aamo wuu soo 20 milyan buu haystaa shacab ah oo weliba la socda, intooda badna nool noolaan dhiban. Ninkaani wuxuu uga duwan yahay youtuberada kale, inta badan muuqaaladiisu lambar 1 bay galaan Bariga Dhexe. Una malayn mayo inay jiraan ama uu jiro qof ka subscribe badan, yani ka kastan badan xagga YouTube-ka Bariga Dhexe inuu jiro u malayn mayo saacadda hadda la joogo. Dad badan waa ka horreeyey, laakiin hal jeer buu ilbiriqsi ku dhaafay. Dadkii ka horreeyey oo haddadan dhaafay bishaan waxaa ka mid a gabadha la yiraahdo Nuur Stars, oo iyadoo haysa 18 milyan iyo dheeraad ayuu dhaafay. Waxaa ka horreeyey gabadha iyadana la yiraahdo Narin Beauty oo u dhaafay. Yar kaloo asna la yiraahdo Bandarita u dhaafay, oo isagana 10 milyan haysta, kaa Sacuudiyaan waay. Yacni hadda tan la joogo Bariga Dhexe ama Khaliijka lambar 1 waay YouTube. Xaggee ayay hawshiisu ka soo bilaabatay? Qoys iska danyara ayuu ka dhashay. Dugsigii sare markuu dhammeeyey, jaamacaddii waa u suurtageli weyday inuu sii wato dhaqaale la'aan darteed, oo waalidkiis ay ka bixin kari waayeen. Waxayna dhaheen, sida isagoo uu afkiisa ka sheegay, walaalkaa iyo walaashaa kaa weyn markay dhammeeyaan kadib baa kuu fiirayna, adiga iska joogo, aad yar tahay. Uu niyad jabay. Markuu niyad jabay, waxaa ku soo dhacday inuu dalbado jaamacadaha laysku siiyo, yani freega, macnaha scholarshipka lagu barto. Tobanaan buu u dirsaday, reject baa lasoo siiyey, waa lasoo celiyey, waa la aqbali waayey. Waa niyad jab kale. Guriguu iska fariista. Marka Ilaahayba maalin buu kuu kala kiciyaa, Rabbiba maalin buu hawsha kuu shidaa. Subxaanaka yaa Rab. Abufalla gurigii buu kusoo noqday. Kadib wuxuu kusoo dhacay inuu sameeyo YouTube game ah. Weliba magacan hadda uu YouTube si leeyahay waagaa ma lahayn. Waagaa waxaa lagu magacaabi jiray Games Abufalla. Gameka iska ciyaari, wax iska tijaabo ah. Talo weynna waa siinayaa dhalinyarada raba maanta barahan bulshada inay magac ka helaan. Wallaahi meeshaan lagu hardamayaa. Adduunka kale hadda soo dhamaa, adduunka kale barihii bulshada lasii horumarinayaa, ayagii baa magac laga sameynaya, weliba dhaqaale laga sameynaya. Soomaaliga dhaqaalaha ka qaata baraha bulshada inta badan markasoo qato waa murugeysan yahay, sabab adduunyada kale loo mid ahaanoo dee malaayiinta iyo mashaariicda kala duwan sameynaya. Tala aan gadaal kaa siin doonaa qof yow dhalinyarada ee raba diyaarna u ah.
Weliba si sheekoliso ahaan diyaar ugu ah inuu YouTube ama baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Gadaal baan kaa siin doonaa talada. Gamekaasuu iska tijaabiyey, iska tijaabiyey. 2016-kii buu bilaabay YouTube-ka. 16-kii, waa 5 sano wax ku dhow, buu 20 milyan soo xareeyey. Weliba badankooda waa hal sano, badankooda hal sano gudihiis wey. Hal sano gudihiis baa nus in ka badan ee customkan uu ku helay. Yani waxaa laga yaabaa bishii ama 30-kii beri inuu helo 500,000 oo subscribe, 600, 700, 800, 1 milyan ku dhowaado. Ninkan dhallinyaradaa halkaasi uga kala kacda. Marka niyad wanaagiisii iyo qosolkiisaas yar iyo furfurnaantaa yar, haddana ninkan dhallinyarada kuma shaqajaamo waxyaalaha xunxun ee laga yaabo youtuberada qaar ay sameeyaan, anshaxumada iyo qaawanaanshaha iyo najaasnimada kale kuma mashquulo. Waa waxaan dhihi karaa waa nin aaminsan sidiisina wax ku heli karo, wuuna ku helay, wuuna dhaafay dadkii isqaawanayey si ay wax u helaan. Markaad fiirisid muuqaaladiisii hore, dhalinyaro iska fudud, sariirtiisa ee hoosteeda wax iskaga duuduuban, iska qoslaya waay. Maantana studio weyn, guryo waaweyn buu haystaa, waa qoslaya. Marka waa kala duwan yahay. Marka laba qof bay hadda. Marka maxaa aniga marka ii weydiineyseen oo ii dhahayseen maxaa isu bedeshay fiidiyaashaadii hore iyo kuwan hadda isku mid maaha? Yaa adduunka dhan baa saas noqday, isbedelaye, ma isbedelkaad kasoo horjeedaan? Magaciisa rasmiga waxaa la yihahdaa Xasan Sulaymaan. Waxaa ugu badan Instagramka iyo YouTube-ka oo isticmaala, labadaasaa ugu badan. Marka aan dhaafee Instagramke, wakaasa kaygana soo booqda oo malaayiin gaarsiiyey, malaayiin dadka ugu dhiigga iyo dadnimada wanaagsan baaba ka dhashay. Ma carabkaasaan u daahaynaa? YouTube-kana subscribe dhahaya, 2 milyan wax yaraa nooga dhiman insha Allahu tacaala. Sidii bay dhalinka dhalinyarada ugu kala kacday, caan buu sii noqday. Fikrad wuxuu la yimid aysan youtuberada kale ee Carabta aysan la imaan, oo ah 1 milyan kasta uu gaaraba inuu masaakiin caawiyo Afrika iyo Bariga Dhexe ah. Afrika wuxuu ka dhisay ceel biyood weyn dalka Maali, masaajid, dad buu dalka Yaman masaakiina waxba haysan in dhafiiq ugu sameeyey, qaxooti Suuriyaana ayuu guryo u dhisay. Haddana yaan dhoweytay siduu ballan qaaday, laakiin weli ma hirgelin. Wuxuu tilmaamay inuu Yaman ka dhisi doono isbitaal maalintii 1000 qof u adeega. Cajiib, maalintii 1000 qof u adeega. Annaga youtuberska ugu badan haddii shaqada noocaan uu la yimaado ma waxba waayi lahaa? Bilaahi calaykum, masaakiintiisa dadka ku xiran oo ugula taliyo waa maya. Ilaahay ha barakeeyo, waa nin wanaagsan oo magaciisaas iyo kastamkiisaas uga faa'iideeya bulshadiisa. Haddaba dad badan waxay dhaheen waa nin Soomaaliya, Soomaali isqarinaya waay. Waa macquul markaad marka hore ugu fiirsato, waxaas leedahay alleelah kan waa Soomaali, saa marka hore isha ugu dhacdid, laakiin dadku isu ekadaan. Waa macquul ayadiisa shanaad ama afraad inay Soomaali ahayd. Waagii aanu Khaliijka sakada iyo deeqda geyn jirnay, dadkii wax ka geeyey qof ka mida inuu meeshaasi yala degayoo waa laga yaabaa. Meel inuu naga soo galo waa macquul, inuu naga soo gelino muslimnimadaas iyo walaal yani daris ku nahayna waa macquul. Muhiim ma ahan ma Soomaaliba, ma Etoobiyaanba, ma Kuwaitiba, ma Carabba, ma Cajamba, ma ahan. Muhiimaddu waxa weeye inaad ku miisaantid qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa. Qofka miisaankiisa waa kaasa, sulukiyaadkiisa wanaagsan baa lagu qiyaasa. Taas in la dhaafa maha, taasaa noogu muhiimsan. Wuxuu doono qof meeshuu doona kasoo jeedo. Asagaba Abufalla meel waa naga soo galaa, mar hadduu Carab yahay, Muslim yahay oo Kuwaiti yahay, waliba dalalka ugu jecelnahay, dalalka Carabta oo noogu fiican buu kasoo jeedaa. Mashaariicdaasuu qabtay, Ilaahay baa barakeeyey. Marka masala markii mashaariicda bilaabay iyo deeqda, Ilaahay waa u barakeeyey, waa u bulaashay, kastam tiro badan kusoo xirmay, dad badan baa daneeyey, dad maalayacniga waa ku daaleen mogta, Ilaahay baa usii barakeeyey. Ilaa markaad qof walaalkaa caawisid, Ilaahay adna waa kusii caawinaya subxaanahu wa tacaala. Ma ahan asagu inuu lacagta bixinayo, waxaasuu ku qabanayo, dadku usoo bandhigaya, wuxuu isagu awoodin uu ku daraya. Marka dadkii mashruuca way fulinayaan, way u xabaas, dadku sadaqada waa jecel yihiin, maasha Allah. Marka xaqaa'iq can Abi Fallah oo Xasan Sulaymaan lagu magacaabo, Ilaahay ha xafido qof kastoo wanaagga iyo khayriga, arrimaha khayrka iyo maaragtay dadnimada iyo insaannimada ugu deeqaya walaalihiis, walow xataa yuusan waxba siinay, laakiin shartiisa ka haysta, weji fiicanna tusa. Dadka qaar waxaan ka arkaya iyagoo dhahaya Soomaaliya iyo Kuwait baa isku haysta. Ilaa ninku waa nin caana, waa nin lambar kow fadhiya meelo badan, dhiiggeena waa ku jiraa, wuxuu doonaba ha noqday, maalin aan daris wada noqone. Marka in adeero isa sheeg, waxba ha qoslin, isa sheeg ciddaa tahay muhiim, laakiin maahan inaad noo sheegtidoo intaadaas. Qofku markuu isa sii sheeg sheego mararka qaarkood xiisaha ka dhacee, waxbaa la qarsadaa say dadku ku xiiseeyaan. Marka waa nin maskax badan oo jinsiyadiisu waa qarsaday, Kuwait baa ugu qornaatay. Xitaa arrimaha khayriga ee caawinta dadka, youtuberyaal kale oo Carab ah oo asaga markii hore ka caansanaa Oo ka subscribe badnaaba uga dayda oo sameeyey, sida channel qoys ah oo Anas iyo Asala, oo iyaguna dee dhowr iyo toban milyan, 12 milyan meelaha subscribe maraya oo uga daydeen. Kuwo kaloo Urdun jooga oo uga daydeen oo malaayiin ayaguna maraya, dhowr milyan, saddex afar meelahaas maraya. Marka yacni man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha buu soo galay. Ilaahay baa usii bulaaliyey marka, oo usii karaameeyey, oo usii bacramiyey, noloshii dhanba bul bay u dhahday. Marka dabakaayadu aad bay ugu buuxdaa, taageero badan oo ugu leeyahay. Markaad muuqaaladiisa hore raacdeed, waxaad arkaysaa inuu yahay insaan basiid ah. Maantana waa kana, iska daa mashaariicda kale, tartan buu qabanaya, gawaari baa la bixinaya, gawaari. Cajiib waaya hawshiisu yarkaan. Ilaahay ha u barakeeyo, annagana hanaga dabageeyo insha Allahu tacaala, waayo Soomaali oo ka karti badan ayaynu ka soo jeednaa. Abufalla waxaan leenahay horey u soco, ama Soomaali ahow ama istir kale ahow, keep going baan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Ugu dambeyn talaan siinayaa dhalinyarada doonaya YouTube in ay dhex dabaashaan. Waxaan idin leeyahay guusha daba orda si aad u guuleysataan. Markaad YouTube soo gelaysidna barnaamij iyo maskax ku soo gal. Dhinaca gamekana, gameka la ciyaara YouTube-ka waa shaqo ka bannaan YouTube-ka Soomaalida dhexdeeda. Maanta sirtaa waa idiin sheegayaa. Dhalinyarada gameka taqaana ee xaraabin karta gameka, dadkana xiise ku beeri kara, ha ka faa'iidaysteen. Game YouTube-ka dhexdiisa waa shaqo bannaan, waa fursad bannaan, magac baa ka samayn kartaaye. Ku soo dhowow sirtaas. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay noloshiina ha idin qurxiyo, horumarna ha idin siiya sida qalbiyaduna u quruxsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum.